Iminka haddaynu u aragno waxaanu la dagaalamay inay yihiin dadkan jooga Laascaanood ama jooga Ceerigaabo, maaha, fara kalaa ku jira. Faraha kale oo inaynu garan karno meeshay ka yimaadeen oo aynu dabeetana gacantaa jari karno. Iyaga maaha inay target inoo noqdaan dadkan. Chief of staffka madaxweynaha iyo wasiirka madaxweynuhu markaad iyo wasiirka madaxtooyada markaad eegtid, job descriptionku waa isku mid. Marka ma kala garan karo siday shaqada u qaban. Arrimaha dibadda markaynu nimaadno, runtii waa tay igu cajaayibka badnayd. Anigu madaxweynahana waxaan oran lahaa arrinkaa Soomaaliyana haynagu taaban, haynagu furfurin, wasaaradda arrimaha dibaddana xooji, ictiraafka halkaas kasoo dhow yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa la ansixiyey guud ahaanba wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaas oo iminka ansixintooda kadib oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay sugayaan in iminka si rasmi ah loogu dhaariyo xilalkaasi loo magacaabay, si howlaha loo magacaabay iyo mas-uuliyadaha loo xil saaray ay u gutaan. Haddaba waxa aynu eegi doonaa muddadaasi ay magacawnaayeen ansixintooda waxyaabaha laga baran karo ama ilaa imika kasoo dhex baxay ee cashara ah ee ku dhex jira mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay. Ma yihiin kuwii ku habboonaa wasaaradahaasi, shaqooyinka loo igmaday, wasaaradaha la kala saaray iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha? Sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa barnaamijkeenan falanqeynta ah. Muddo waxaa imika ay madaxweynuhu xilka hayay bil ku dhow, iyada oo madaxweynuhu hore u ballan qaaday in 100-ka maalmood ee u horeysa muddo xileedkiisa uu qaban doono waxyaabo badan oo kala duwan oo khuseeya waxyaabihii ballanqaadyadiisa. Waxaan eegi doonaa 100-kaasi maalmood ma dhici kartaa in waxyaabihii la ballan qaaday ay xukuumaddu fuliso muddadaasi 100-ka maalmood ah, iyadoo imika ay socotay muddo 30 maalmood ku dhow. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa maadaama oo Somaliland muddooyinkan u dambeeyey dhinaca aqoonsiga oo kale aada loo hadalhayey, islamarkaana Maraykanku dhaqdhaqaaq ka socdaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaanka loo magacaabay ma yihiin kuwii iyaguna aqoonsigaasi ka dhabeyn lahaa, islamarkaana la macaamilka Maraykanka iyo howlaha kamidleyntooda ka shaqeyn lahaa? Waxyaabahaas o dhan ayaynu barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa. Waxaa marti iigu ah Cabdilaahi Xuseen Daa-uud oo isagu ah aqoon-yahan shahaadada PhD ku diyaariyey nabadda iyo horumarka. Waxaanu si gaar ah inta badan ula socdaa siyaasadda Somaliland oo uu falanqeeyo. Halkan ayuu la joogaa. Ugu horeyn, Cabdilaahi, kusoo dhawow MMTV. Waxaynu ognahay in la ansixiyey golihii wasiirada ee Somaliland ee madaxweyne Cira uu magacaabay, dhawaana dhaarintooda la filayo, islamarkaana inay shaqo bilaabaan. Ilaa imika muddo ayay magacaabnaayeen, khudbadahoodii waad dhegeystay ay golaha wakiilada ka jeediyeen. Maxaa ku baxay ilaa imika?
Bismillah, alxamdulilah, waad mahadsan tahay Salaabaan, adigiyo bacda MMTV. Xukuumadda iminka la magacaabay waxaad moodaa in runtii duruufo ka yar duwan xukuumadihii hore ay soo wajaheen. Marka loo eego masalan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii ugu horreeyey intaan iminka aan xusuusto marka laga soo bilaabo Daahir Riyaale, Axmed Siila iyo Muuse Bixi, ee iminka magac bilaabay inuu magacaabo xubnaha wasiiradiisa iyo mas-uuliyiinta kale, isagii oo aan ahayn guddoomiyihii xisbiga. Daahir Riyaale 2003 markii la doortay isaga ahaa guddoomiyaha Udub, Axmed Siilaanyo isaga ahaa guddoomiyaha Kulmiye 2010-kii markii la doortay, Muuse Biixina isaga ahaa guddoomiyaha Kulmiye. Marka isagoo awoodda xisbiga iyo tii madaxweynimada loo doortayba ayuu magacaabay. Laakiin iminka duruufo dee jiray waktigii lagu jiray kambeynka, waa kii guddoomiyaha xisbiga wareejiyey. Marka muu ahayn guddoomiye muu ahayn. Marka talada kolley waa iminka waa lala lahaa magacaabidda. Midda kale waa tii berigii intii lagu jiray ololaha uu la galay saami qaybsi oo kale, miyaynu idhahnaa, xisbigii ka 30%. Marka 130 iyagaa soo magacaabay xisbiga, isaguna Wadani 30% iyaguna dee xisbi ahaan inay usoo magacaabaan. Waxaa laga yaaba marka isagu 40% wax ka yar inuu isagu magacaabay.
Oo ku yimaadeen malada golaha wasiiradu doonista madaxweynaha ku yimaadeen 40% meelaha.
Qiyaastii ha. Marka dee Kaah ay 30% leedahay, 30%-na xisbigii oo dee guddoomiye isaguna le uu soo magacaabay, boqolkiiba dee 40 naga soo hadho. Midda kale, dad badan waxay sugayeen, maadaama dee in badan la ballan qaaday isbeddel, in dadkii maaragtay waayeelka ahaa ee aqoonteeda aragnimadeeda lahaa ay maaragtay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada. Laakiin waxaad moodeysaa in wixii la odhan jiray spoil systemkii Maraykanka laga dhaqmi jiray oo kale 150 sano ka hor meelahaas ka guuray. Kolba cidda campaignka ku jirta ee kasoo qeyb qaadata xisbiga soo caawisa xilalka loo magacaabo. Marka 150 sano muddo ku dhow ayuu socday, ayaa maarata laga guuray, heer ay gaadhay markaa dadkii rajeynayay in xilka loo magacaabo nin ka mid ah oo rajeynayay in laga dhigo qunsulka Paris ayaa waayey. Dabeetana madaxweynihiibu toogtay, madaxweyne Garfield la odhan jiray. Madaxweyne wuu dhintay. Markaasaa Maraykanka marka ay ku noqotay wake up call oo la yidhi maya, systemkan hala joojiyo. Marka waxaad moodaa nooc Maraykanku meesha uu marayay 150 sano ka hor inaynu weli marayno. Marka dee runtiina ma aha khasab inaynu 150 sano sugno, laakiin aqoonta waxay ku baraysaa in wax laga barto wixii hore jiray oo dee oo loo yimaado merit system iyo yaa shaqadan qaban. Marka markaad iminka fiirisid dadka qaarna, madaxweyneyaasha oo kale, wuxuu madaxweynuhu raadsadaa, uu is yidhaahdaa ajandaha iyo mandate-ka aad lahayd yaa kula fulin karaa. Marna waxa weeye intii adiga kusoo dalbatay kuu timid ee CV-ga loo ordaysay unbaad kala xulataa. Iminka markaan dib u eego 1997-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii la doortay shirbeeleedka, waxaan akhriyay maalin dhaweeto dadkii uu wasiirada ahaa 20 nin oo waaweyn oo xula ah oo Axmed Siilaanyo ka mid ahaa, oo Maxamed Siciid Gees, Siilaanyo beriga maaliyadu ahaa, Maxamed Siciid Gees wuxuu ahaa qorsheynta, Fagare ninkii la odhan jiray isaguna arrimaha dibaddu ahaa, waxaa ku jiray Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaa ku jiray nin Cumar Mayaag Samatara baa ku jiray, General Caynab, Engineer Caynab baa ku jiray, adigu rag badan oo imika intooda badan aanay noolayn baa ku jiray. Marka raggaasi ma aha saan qabo rag usoo doontay Cigaal shaqo, laakiin waa dad uu isagu u tago yidhi waxaan rabaa inaad ila qabatid shaqadan ila qabatid. Waxaanay ahaa kabinetkaasi kabinetkii ugu guusha badnaa Somaliland intii ugu badnayd ee horumar ay samaysay laga soo bilaabo 97 ilaa iyo 2002-dii intuu Cigaal dhimanayay. Horumar aad u iyadoo laga soo baxay dagaal sokeeye, waa dagaalkii berigii dabeetana 97-kii la doortay Cigaal. Waa markii dastuurka qoritaankiisa uu bilaabay, waa markii la bilaabay maleeshiyaadkii reeruha ay lahaayeen in demobilization lagu sameeyo oo ciidamada caadiga ee qaranka ee militariga iyo booliiska loo kala qaybiyo. Waa markii hay'adaha dowliga la dhisay, waa markii la keenay shirbeeleedka in laga guuro ee hanaanka xisbiyada badan. Shantaas sannadood maxaa keenay? Dadkii uu soo xushay baa ahaa dad karti leh runtii, iyadoo duruuf aad u adag lagu jiro, aqoontuna dee ay iska koobnayd beriga. Waxaa ka wadaa marka dadku dee aad ka xulatid wixii ku yimid ee aanad maaragtay raadsan ciddii aad isleedahay waxba kula qaban karaan, runtii dee dhibaatadaas oo kale ayaa dhici karto. Macnaha dadka badankiisu meeshii laga filanaya la islaa dowladdani waxay noqonaysaa xukuumaddii dee waxqabadka keeni lahayd iyo isbeddelka, taas hoos bay uga soo yar dhacday runtii. Marka dadka badankooda dee aad ugu fiirsatay.
Way marka Cabdilaahi, tusaale ahaan oo kale, maadaama dee nidaam xisbiyo ay ka jiraan Somaliland oo madaxweyne xisbi ka soo baxay, markaasoo miyaa la odhan karayaa eedda madaxweynaha le? So lama odhan karayo maadaama oo nidaamka dimuqraadiyadeed ee la qaatay in madaxweynuhu xisbigiisii wax kasoo dhex magacaabo dadkii soo shaqeeyey, taasu waxtar weyn bay u tahay xisbigii iyo dadkii soo shaqada soo galay, halkii madaxweynuhu dad kale oo dibadda jooga uu soo qaadi lahaa, taasoo caqabad ku noqon maysa dhito haddii macal dib u doorasho doonayo haddii
Waxaad iminka eegi kartaa masalan oo kale, madaxweynaha mandate baa lagu doortay. Inuu mandatekaasi fulo oo ballanqaadka dadka loo ballan qaaday fulo ayaa ka muhiimsan in la qanciyo shakhsiyaad. Laakiin iminka waxaad moodaa xisbigu inuu ka fakerayo 7 sano kadib doorashada la geli doono saynu u guuleysan doonaa. Marka 5 sano, 7 sano kadib, adigu xilliga dee doorashada, whatever ma xilligay tahay. Marka kaadiriinta xisbiga iminka dee xukuumadda meel walba kaga jira ee awoodda ugu badan haysta, iyagu ma aha, anigu markaan istiri, markaan eegay fikirkayga, iyagu kama fekerayaan maanta mandatekii madaxweynaha siduu u suuro geli lahaa. Iyagu waxay ka fekerayaan loolanka soo socda doorashada dambe sidee u guuleysan doontaa. Marka labadii baa iska hor yimid. Waana xusuusataa Axmed Siilaanyo, ilaah naxariiste, markuu xukuumaddiisa iyadoo xisbigii raggii xisbiga ugu waaweynaaye la soo dhisay, wuxuu yidhi banaanka iga jooga, xisbigiina wata, waayo dee arrinkii xisbigii arrinkii xukuumaddan isqaadi karin. Muuse Biixi qudhiisa de waxa weeye rag badan oo kaadiriyiintiisa ahaa in yar unbu dee ayaba xukuumaddiisa ku jirtay, wixii kale waxay ahayd xisbigiina ka shaqaystayo. Marka Cirana in awoodda uu yidhaahdo war xisbigiina ka shaqaysta, Xukuumaddana isagu u madax banaanaado si loo fuliyo maxay ballanqaadkii uu sameeyey dadkii dhowr boqolkiiba dhowr iyo lixdanka ahaa ee u codeeyey baahiyahoodii. Waxaa tiri kara maxay dee dad awood inay shaqooyinkan qaban karaan oo aan dee khasab ahayn inay kaadiriyin noqdaan. Marka labadii si la isu waafajinaya waxa weeye, isaga horta maanta waxaa muhiima mandatekiisa inuu fulo, iyagana dee xisbigoodii uu ku ilaaliyo, ay shaqadooda xisbigooda wataan. Laakiin haddii meeshii la isugu soo galo oo shukaantii la isla qabsado, wixii waxa dhacaya inay tiisa fuli weydo oo dee laga sii fikero maanta 5 sano kadib iyo 7 sano kadib iyo 10 sano kadib doorashadaasaa u geli lahayd.
Way waxaa kaloo jira, Cabdilaahi, tusaale ahaan marka laga hadlayo xubnaha la magacaabay, meelo badan oo lasoo kordhiyey, tusaale ahaan wasaaradda madaxtooyada oo aan hore u jirin oo lasoo kordhiyey, wasaaraddii arrimaha gudaha oo la kala qaaday. Bal arrimahaas oo kale, qaab dhismeedka dowladnimo ama ma garanaysaa dhinaca xilalkaasi, maxay is leedahay way soo kordhin karayaan maadaama oo aanay hore u jirin oo imika lasoo kordhiyey?
Horta masalan haddaynu ka bilowno madaxtooyadoo kale, way dhici jirtay dowladihii hore marna wasiirka madaxtooyada la yidhaahdo. Waxaan malaynayaa xukuumaddii Muuse ugu dambeysay ayuunbaa agaasimaha madaxweynaha ka dhigtay. Laakiin iminka qudhooda iyagu waxay soo kordhiyeen title la yidhaha chief of staff. Chief of staffka madaxweynaha iyo wasiirka madaxweynuhu markaad iyo wasiirka madaxtooyada markaad eegtid, job descriptionku waa isku mid. Marka ma kala garan karo siday shaqada u qabanaya, lakin waxaa muhiima un in qofka uun mas-uulka ka ahaa inuu yahay gatekeeperkii madaxweynaha soo gaadhsiinaya wixii muhiimka ahaa, wixii kalena u kala jihaynayey wasaaradihii kale. Haddii wax kasta oo dadku waxay jecel yihiin in qofka ugu sarreeya inay u tagaan ay kasoo dhamaystaan wax, laakiin waxaa la doonaya in lagu jiheeyo dee wasaaradihii iyo ciddii shaqada u lahayd waxan ay qabtaan oo la mariyo, oo aan haddii kale dee wixii muhiimka ahaa madaxweynuhu waqti uma helayo, waxaa lagu mashquulinayaa wax yaroo bilaa macnoo dee aada u weyn. Marka qofkaasi inuu noqdo, anu markaa waxaan jeclaa qofka qof weyn oo miisaan loo sida Cabdiqaadir Sido oo kale, oo dee dadku ay ka habaysanayaan oo odhan karaya war soco, orada wasaarad hebel tag, halkan maaha shaqadaadii, halkaa kasoo dhamayso. Marka adduunka nimka waxaa jira marka wax lasoo dalbado, wasaaraddii ama wakaaladii ku shaqada lahayd inay soo maro process soo maro oo la yidhahdo iminka faylkii wuxuu marayaa faylkii caddaa, iminka wuxuu marayaa faylkii greyga ahaa midabkiisu, mid walbana wuxuu tilmaamayaa processkii meesha kaga soo jira ilaa green lasoo gaadho oo ah meeshii madaxtooyada loo soo gudbino. Marka iyadoo masalan haddii qof warshad furanaya laga soo warramay, environmentkii reportkiisii la keenay, economic impactkii dhaqaalaha reportkiisii la keenay, social impactkii la keenay, wax walba iyadoo la keenay, madaxweyne xogtii u haya markaa isagu go-aan ku gaadhi karo. Laakiin hadday noqoto meesha ugu horreysa laga bilaaba noqoto madaxtooyada, sana waqti badan baa ka lumaya. Waxaa laga yaabaa inay khalad soo baxaanoo wax u baahnaa review badan lagu sameeyo in cid laysaga ogolaado.
Marka waxyaaba wax jira, Cabdillahi, soo baxay oo madaxtooyada gaadhay oo aana soo marin wasaaradii loo baahnaa?
Masalan maalin dhowto kale waxaan arkay iyadoo waraaqa la leeyahay dad DP World oo kale ay sahiyeen oo dabeetana warqadda madaxtooyada ka soo baxday. Marka taasoo kale in madaxtooyada soo gaadho ma bahaynba. Mar haddii maxkamadda go-aan ka gaadhay in looyarada ay ka wada hadlaan, haddii kale oo la dhaafi waayo fuli noqoto, wasaaradda ganacsiga ku filan, maba aha madaxtooyada la soo gaadhsiiyo. Marka madaxweynaha haddii busy markaa lagaga dhigo waxyaalo yar oo aan muhiim saa ahaynoo wax dad yar isku haystaana, dee shaqooyinkii waaweynaa waqti uma helaya. Marka in lagu jiheeyo wasaaradahaasoo qofkan madaxtooyada maamulaya ama chief staff ka hado ama wasiirka madaxtooyada uu dib u celin karo, u riixi karo, odhan karo wasaarad hebel tag, wakaaladdaa tag, ciddaasaa qaabilsan, iyagaa noo soo gudbinaya hadday u baahatay annaga ina soo gaadho. May fahmaysaa? Marka wasaaradda madaxtooyada tag. Arrimaha gudaha kale markay noqoto, runtii waxaan qabaa in taladii sax ahayd aan madaxweynaha la siin, waayo wasaaradda arrimaha guduhu horta dastuuriyan taa magacii wuu saxay oo waa kii usoo diray golaha wakiilada maalintii dhowto. Amniga iyo gudaha iyo dowladaha hoose runtii sibay isugu xidhan yihiin muhiim oo aanay adagtay inay kala baxaan. Tusaale ahaan iminka amniga markay noqoto, xogta ugu badan ee amnigu waxay ka yimaadaan degmooyinka dowladaha hoose. Waxaa jira guddi nabadgelyo ilaa heer xaafadeed oo hoose. Xogta ugu badan iyo xuuraanka iyo waxa socdoo dhan dadka soo gudbiya waa dadkaas, dadka dowladda hoose. Dabeetana qeybta amniga loo soo gudbiyaa ee wasaaradda. Dhinaca kale markay noqoto dowladaha hoose, waa dhulka iyo isku haysashadiisu waa meelaha amni darrada ka dhacdo. Marka qeybta amniga oo booliskii hoos imanayaan ayay iyaguna ay ku tiirsan yihiin. Labadiiba iminka la kala qaaday. Dowladda hoose iminka haddii uu dhaco isku qabsi dhul, yay adeegsanayaan? Ila booliskii markaa iyo gacanta kuma jira wasaaraddii dowladaha hoose booliskii ma haysto, sidee u fulinaysaa markaa? Ta kale, cidda ugu badan ee iminka amniga qaybta ka ahi waxa weeye guddoomiyaasha gobollada, barasaabada. Waxaynu dhahdaa barasaabkii haddii wasaaraddii ka tirsan yahay dowladaha hoose iyo maamulkii gobollada, Amnina uu doonayo inuu fuliyo oo booliskii uu wasaarad kale ka tirsan yahay, sidee u wada shaqaynayaan? Marka dowladihii hoose amnigii bay u baahan yihiin oo ah booliskii iyo dee fulintii iyo wixii. Qoladii amniguna waxay u baahan tahay xogtii ka yimid si dowladaha hoose. Labadii marka anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha in arrinkaa waxaan malaya taladiisa talo fiican muu ka helin halkaas, in wasaaradda aan sideedaba la kala saarin, sideeda la isugu hayo ilaa inta gobollada ama ay ka helayaan dowladaha hoose boolis ay leeyihiin oo amnigooda samayn kara. Marka weliba waxaa habboon dadkii amniga ka soo shaqayn jiray. Iminka waddankeena colaadaha ka taagan, colaadahaasina waa colaado meel kale inooga soo diray. Waxa weeye proxy war. Iminka waxaa Laascanood ka socda ama Cergaabo ka socda waa proxy war. Waxaan dhegeysanayay iminka maalin dhaweyto nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdi Caynte oo Heritage Foundation raggii founder ahaa. Marka waa nin dhalinyaro ah oo runtii berigii hore reer Maraykan isla ahaan jiray. Marka wasiirna wuxuu noqday Xasan Sheekh dowladdiisa hore. Marka wuxuu ka warramayay Somaliland iyo sida loola ay noqonaysa in loola dhiil gareeyo. Marka wuxuu yidhi saddex option baa jira oo la kala dooran karo. Ka hore wuxuu yidhi xoog. Marka xoog meesha kuma jiro buu yidhi, dee xoog ay Soomaaliya nagu qabsato maanta ma yaalo. Ka labaad wuxuu yidhi in centerka oo dowladda ah Xamar attractive laga dhigo, meel dadka soo jiidato, dadku magaalooyinkii masalan Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka soo cararaan yidhahdaan ar meesha waxaa mataan. Taana wuxuu yidhi ku guuleysan weyne. Ta saddexaad wuxuu soo qaatay markaa proxy warka, isagu si kale u dhigay, laakiin waa proxy war, in iyaga qaar ka mida la kiciyo oo lagu diro oo markaa la wiiqo oo dabeetana lagu khasbo miiska wada hadallada inay soo fadhiistaan. Marka waxaa kugu socdaa waa maxay? Waa shaqadii sirdoonka. Innaga marka waxaa la doonayaa wasaaraddeena amniga in counter intelligencega la soo celiyo, sirdoonka ay nagu socda cakskeeda kii kulidka ahaa la bilaabo. Oo marka ayaa bilaabi kara dee raggii waxaan u baahanay udub joogi jiro oo kale berigii Daahir Riyaale iyo Cabdiraaci ninkii la odhan jiray arrimaha gudaha joogi jiray iyo ragga amniga saa u yaqaana iyo intelligencega iyo farahan dheeraadkee nagu jira. Waayo iminka haddaynu u aragno waxaan la dagaalamay inay yihiin dadkan jooga Laascaanood ama jooga Ceerigaabo, maaha, fara kalaa ku jira. Faraha kale waa inaynu garan karno meeshay ka yimaadeen oo aynu dabeetana gacantaa jari karno. Iyaga maaha inay target inoo noqdaan dadkan, ma fahamtay? Marka waxaan ka wadaa wasaaraddaasi waxay u baahan tahay dadkii aqoonteeda lahaa. Labadan wasiire kale ee iminka loo magacaabina dee laba wasaaradood oo kale 50-ka ha laga buuxiyo, midna haddii doono dalxiiska ha loo jaro, midna haddii doono wasiirka warshadaha ha la yidhaahdo. Kolleyba iminka waa 50 bay ku dhowda, 50-ka ha la buuxiyo, laakiin wasaaradda ha la keeno raggii berigii amniga Somaliland wuxuu ugu fiicnaa berigii dowladdii udub, waayo waxay ahayd niman gebigooda amni ku takhasusay, Daahir Riyaale iyo gruubkiisii. Marka Cabdilaahi Ciro kale imika joogay iyo ha looga faa'iidaysto amniga, may fahantay? Wasaaraddaas waayo waxaynu u baahannahay dagaalkani maaha dagaal toosa inaanaynu u qaadan, maaha confessional war. Dagaalkani waa dagaal sirdoon ka dambeeya. Sirdoonka markaa waa inaynu meeshiisa ugu tegi karaa, gacantiisa ka jiran karaa. Hadday macaa kalifto boogaheenna markay taabtaan iyagana boogahooda aynu taaban karno. Oo dabeetana waxa weye waxa la qaniye qaniya kaa goysay ay ka hadhaan markaa. Laakiin haddii lagugu soo maqnaado sida iminka ay sheegayaan option ay ka dhigtaan proxy war in lagugu sameeyo, adiguna aad u haysatid inay dadkan kula dagaalamayaan. Marka taana waxaan leeyahay wasaaradda amniga dib eegis xooga bay u baahan tahay.
Way wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda markaynu nimaadno, runtii waa tay ugu cajaayibka badnayd, waayo iminka sida aad og tahay Project 2025 ee uu qoray Heritage Foundation ee Maraykanka, Trump baa soo socda. Nimankii u diyaariyey projectigani xilal badan bay iminka qabteen, oo iminka Office of Budget and Managementka White House ninka haysta waa nimankii qoray reportkan. Runtiina waa waxyaalihii aan kala hadlay madaxweynaha markii la doortay intaan la dhaarin. Waxyaalihii dad badan baa meesha kuyuu ugu jiro oo CV la ordayeen, anigu CV-na umaan geyn, dan gaarna kalama hadal, laakiin waxaan ku yidhi ictiraafka Somaliland wuu soo socdaa, inaga adkee halkaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka imanaya iyo ahaan dad aqoontooda leh, nimanka Xamar iyo sheekadoodana inaga xidh. Marka laakiin iminka waxaa noqotay wax lala yaabo runtii. Cabdiraxmaan Aadan de waa nin aanu isnaqaano runtii, aan wada joogi jiray isagana Maraykan baan wada joogi jiray Minneapolis. Marka waa nin xisbiga u soo dadaalo, u soo shaqeeyo, fundraiser oo ahaa, laakiin arrimahan maaha arrimihiisii arrimaha dibadda. Anigu waxaan kala jeclaa Bashiir Goth oo kale ninka la yidhaah, oo nin very intellectual ah oo berigii hore reer Imaaraad ahaan jiray, waa ninkii qori jiray Awdal News Network.
Waa nin Carabida iyo Englishta iyo Soomaaliga ku gabya. Runtii xidhiidhada badan ee iminka aynu Maraykanka leenahay Somaliland waa ninkii xidhay. Marka ninkaasoo kale oo heavyweight ayaan runtii la jeclaa. Marka waxaan jeclay madaxweynuhu inuu arrinkaa dib u eego. Waa meelaha ugu badan ee iminka canaanta ugu badan ee ay kaga socoto xukuumaddani waa arrimaha dibadda. Marka arrinkaa inaynu usoo jeesano, awood badanna la saaro. Arrinta ku saabsan Soomaaliya iminka arkayay dhaqdhaqaaqeeda oo la yidhi guddoomiye xisbigaa tegey Jabuuti, ninka la magacaabay la yidhi ergey gaarka ahbaa madaxweynuhu magacaabayna waa nin ku suntan Soomaali weyn oo Xasan Sheekh saaxiib yihiin. Marka arrintaas werwer weyn bay dadka Somaliland ku abuurtay. Marka horta bal in madaxweynuhu arrinkaa uu dee si fiican dadka ugu caddeeyo, arrinta Soomaaliyana aan laynagu furfurin. Waxa weeye iyagii baa iminka sii kala laalaada. Fundingkii ugu dambeeyey iminka nimankan nabad ilaalinta Maraykankii abstain buu ka sameeyey, waana cidda ugu badan ee fanka bixisa. Marka waxay ku socdaan dariiqii Daalibaan uu ku qabsaday oo kale Kabul ayay Muqdishona ku socotaa iyagoo saasa. Marka haddaad iminka wadahadal aad tira waan la bilaabayaa, iyagana waxay noqonaysaa nafis siyaasadeed ay yidhaahdaan wadahadal baa noo socday ahaa ictiraafina. Marka anu madaxweynahan waxaan oran lahaa arrinkaas Soomaaliyana haynagu taaban, haynagu furfurin, wasaaradda arrimaha dibaddana xooji, ictiraafka halkaas kasoo dhow yahay. Dadkan Somaliland iminka waxay in badan raadinayeen oo ay ku taamayeen waa inay dowlad madax bannaan noqdaan. Marka haynagu celinin sheekadii Kulmiye iminka uu soo waday intaasoo dhan uu ku fashilmay. Fursaddii 2010-kii oo kale aynu haysanaa markii Siinaayo la doortay. Marka dariiqii khaldanaa aynu qaadnay maalinta, iminka inaynu dib u qaadnay maalin lagu odhan.
Way arrin kale jirto inta badan aada looga hadlay muddooyinka u dambeeyey. Xukuumaddu imika waxay kusii socotaa intii madaxweynuhu xilka la wareegay muddo 30 maalmood ah oo bil bay kusii dhowdahay. Ilaa imikana xukuumaddii golihii wasiirada oo intii u dambeysay la ansixiyey ayaa imika magacaaban oo la dhaariyeyna ayaa oo la dhaarinayo oo magaranaysaa xilka iyagu dee loo ansixiyey. Ilaa imika xukuumaddii qaybo badan baa magaranaysaa aan la magacaabin, hadday noqonayso taliyayaashii, hadday noqonayso hay'adihii madaxa banaanaa, barasaabadii, agaasimayaashii guud. Arrimahaasoo kale dad badan baa maalmahan ka hadlayay oo lahaa waxaa jira gaab weyn baa jira oo dhinacii magaranaysaayey dhisidii dhismihii xukuumadda. Arrintaasoo kalena ay saameyn ku yeelatay muxuu ahaye shaqada dowladnimada Somaliland. Taasoo kale maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrintaa anigu waxaan u arkaa in wakti badan xukuumadda ka lumay. Intii transitionka lagu jiray bishii waxaa idin lasii diyaarsado xubnaha ugu muhiimsan ee golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay'adaha madaxa bannaan, guddoomiyaasha gobollada ee barasaabada iyo la yidhaahdo wixii maaragtay badiya political appointeeska in ay diyaar ahaadaanoo marka dee la dhaariyo in markiiba la magacaabo wasiirada aanay waxba ka hooseyn, aanay ka dambeyn, si shaqadu u socoto. Imika laakiin waxaad moodaa intaa yar wasiirada ma ahaane in dadkii kale aanay hubinba maca kuwii hore ma sii joogeysaan mise waa tegeysaan. Qaar agaasimayaal hore ahaan jiray iyo guddoomiyaha hay'adaad arkaysaa iminka bilaabay inay shir jaraa'id qabtaan oo sharaxaad bixiyaan oo waxaasaan qabto, kan baan qabto, waxoogaa yarnaa weliya toloma lagu dayn doonaa. Taasina shaqadii uma wanaagsana. Marka arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynahan waxaan kula talin lahaa inaanu waxba la sugin, ciddii uu magacaabayo uu dhaqsa usoo magacaabo, ciddii uu u daynayno inuu yidhaahdo waxaan doonaya inaad ila sii shaqaysid ilada maaragtay, oo qofka dee mandate cusub dee uu helo. Marka arrinkaasi waa arrin waa muhiim u ah amniga macaamilka. Waxaad moodaa meelo badan inay ka taabanayso, dee guddoomiyaasha gobollada waa meelaha ugu muhiimsanee gobollada amnigooda laga ilaaliyo. Marka arrinkaas waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan madaxweynuhu ciddii uu soo magacaabaya cusubna ha soo magacaabo, ciddii kale uu doonaya inay lasii shaqaysana ha u sheego, yidhaha lasii shaqayso. Laakiin sidan maaragta hubin la'aanta aan qofku ishubin xaggeed u socota in laga saaro oo dee xukuumadduna ma shaqayn karto sidan iminka maaragtay. Waxaad moodaa in paralyze ku dhacay, in aan maaragtay si isla jaan qaado si deg dega arrinkaa uga soo dhalaalo.
Way ugu dambeyntii Cabdilaahi Xuseen, marka laga hadlayo tusaale ahaan 100 maalmood buu waxyaaba badan ballan qaaday madaxweynuhu inuu muddada 100-ka maalmood wax badan uu qaban doono, maadaama xukuumadduna ilaa imika aanay dhammaystirnayn oo dee qaybo badan ay harsan tahay, sidee baad odhan kartaa 100-kaasi maalmood waxyaabihii uu ballan qaaday waa u hirgeli karaa?
Kolley waxaad moodaa horta iminka bil dhowdhow waabay tagtay, waxoogaa duruufana way la soo yar kulmeenoo amnigii halkan Etoobiya ka dhacay, colaadihii tii kale iyana halka ka dhacday gobolka Sanaag, waxaad moodaa waxyaalahaasina inay iyaguna waqti qaateen. Laakiin waxaan qabaa iminka labadaa bilood ee harsan in haddii dhaqso loo soo magacaabo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha hay'adaha madax bannaan, in uu in badan oo ka mid ah haddaanu wada fulin maca u fulin karo.
Marka waa la qaban karaa, laakiin waxaa muhiima intii hore dee tayadii la filayay mar haddaanay goli wasiiradu yeelan, bal in dadkan iminka agaasimayaashan iyo hay-adahan madaxa bannaan dad dee tayo leh oo aqoontoodii leh oo haybadoodii leh in bal halkan uu dhinacan kasoo buuxiyo.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa-uud oo ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD-ga ku diyaariyey nabadda iyo horumarka. Halkan ayaanu ku falanqeynaynay arrimo ku saabsan xukuumadda cusub ee la ansixiyey golaheeda wasiirada ee madaxweyne Ciro uu soo magacaabay iyo weliba waxyaabaha caqabadaha ay ku gadaaman iyo sida ay uga bixi karto ayaynu ku eegnay falanqeyntan. Intaanu mid kamida intaanu falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.